Soo dhawaada asxaabay. Damiirku intaanu dhiman dalkeenna difaacanee wixii dhig lahu kacay, dhalinyaroy kacay. Maanta waxay taagan tahay war inaan annagu maanta Kenya bal sagaal meelood bay duqaynaysaa Kenya maanta, annaguna aan xeerinayna oon leenahay daris baynu nahay. Maxay ahaytoy, waa wanaag aan ka raadinayna, iyaduna saad aragtay noo baabi'inaysaa. Haddii aynu weynay, maxay tahay, siyaasiyiinteenni, haddii aynu weynay dadkii maaragtay Kenya iyo gaalada iyo maanta waad arkayseen nin gaal ah oo waddankiisu nabad u yahay oo waddanka imaaday, saasaa loo sheergaraynaye, saasaa loo qoraayey, waa ku guulaysanay, ra-iisul wasaarihii baa hebel la istaagay, intay ka baxday baqbaqdaasaa la guraay. Dadkan ay Kenya dhammaynayso, dhiigoodu qulqulayo, hooyada leh, carruurta lehna wax ka hadlaya ma leh. Way soo qoraayeen xataa siyaasiyiintu, wayna ka hadli la'yihiin dadkan ay Kenya dhammaynayso, because iyagaa u shaqeeya, iyagaa u shaqeeya. Qofaad u shaqayso oo adigaba dabadhilif u tahay miyaad cambaarayn kartaa? Waa maya. Naagi miyay gurigeeda iyo ilmaheeda ka sheekayn kartaa? Waa maya. Ninkaagu si kastuu khamrada u cabo, ciyaalkaagu si kastay ciyaal suuqa u yihiin, waxaad dhahaysaa wuu fiican yahay, because waa calooshaadi, waa maradaadii, waxa weeye waa adigii. Marka ragga siyaasiyiinta ah ee marka dalka cadowgu yimaado ama nin cadowgi u yimaadana saa u boobanaya, komantiyada qoraya iyo kuwa qorayaba, maanta Kenya waxay samaynayso waa la arkaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dhalinyarada, waxaan halkan kala hadlayaa inta joogta ee ciidana ee halkaa joogta, inaa annaga waxana ilaalinaya ee leh idinku far ma qaadi kartaan. Adduunku iyadu la socdaa, adduunka aad sugaysiin raggiinina waa kuwan Soomaaliyey. Weliba dadka eryada ku noolow, raggiini waa kuwaas aad aragtaan. Kuwii madaxda inii soo noqda waa kuwa, kuwa xilalka u dhiibateen waa kuwa inay daawanaya, waa kuwa inay daawanaya. Rag iyo dumarba dibadda waad joogtiin, kaca oo kacdoon sameeya oo u ururiya oo kaca oo shacabow kaca. Dhimasho adoo gurigaaga joogta inta qarax kugu soo dhici lahaa, adoo gurigaaga joogta intaad bas beeli lahayd, almiino adoo xorriyad ku dagaalamaysa, adoo dhagax ku tuuraysa, adoo dhala aad gaas ku shubatay ku tuuraysa, naftu ha kaa dhacdo, naftu ha kaa dhacdo. Adoo dhala gaas aad ku shubatay ku tuuraysa, adoo guriga ku jirta, ha ku dhimanin, ha ku dhimanin adoo guriga ku jirta. Mana helaysid, mana sugaysid. Waa kuwa raggaagii gaalada u sacabtumaya, waa kuwa iyada marada ku wada oo xambaarsan, waa kuwa diidan inaad kaa ku xorowdo, waa kuwa diidan inay kaa gumeeyaan. Ha ka yeelinina marka, ha ka yeelinine, soo baxa, soo baxa oo dagaalama oo kacdoon sameeya oo meel walba dal iyo dibadba isaga soo baxa, dal iyo dibadba isaga soo baxa. Wax ini ka badan ma laha ummadda Soomaaliyeed ee inta dhiiggale, inta Kenya cadownimadeeda iyo burburkeeda. Waryaa, Kenya dadkii bay dhammaynaysaa, dalkii bay dhammaynaysaa, iyadii baa la xaq dhowraya. Raggeenina kama hadlay, laakiin maalintii hal wiil oo xataa wuxuu yahay aan la ogeyn uu waddanka yimaado waad aragteen. Damiir ma jiro, dullinimaa imaatay. Intaynu marka gumoobi lahayn inagoo xora aynu dhimanno. Dhimasho dhimasho ma dhaanto. Wax haddaad u malayseen inaa xor tihiin oo maanta xor tihiin, maanta meesha ugu liidataa ina haysa. Maanta Kenya oo aan ognahay oo hal wiil oo jiri ah ama hal wiil oo burcada duurka hadduu u galo aanay baabuurtoodu dhaqaan. Waryaa, anu Kenyaan ka imaaday, 16 sanaan Kenya ku noolaa. Kenya waxay tahay waan aqaanaa, maalintaan galayana waan aqaanaa siday u noolaayeen iyo siday ahaayeen. Inta Kenya joogta oo damiirka soomaalinimo ku jirto oo damiirka islaamnimo ku jirto oo gudnimada diidaysana way taqaanaa, way taqaanaa. Hadda qabiil haddii laga sheekaynayo, hadda haddii gaal xunoo waddankii imaaday laga sheekaynayo, 5000 waxaa iigu jirta, 100,000 baad dhantihiin, kulligiin waa soo geli lahaydeen. Useless Soomaali, Soomaaliyay waad gumowdeen, gum baana tihiin kulligiina. Wax Soomaaliya aad tihiin ma jirto, wax nasabo aad tihiinna ma jirto. Waxaan leeyahay qof yuu ini ka harin. Waryaa, dhimasho dhimasho ma dhaanto. War waaynu gumownay, waxaana gumeeyana waa raggayagii. Gabdhaha Soomaaliyeed baan u baaqaya dal iyo dibad meeshay joogaanba. Gabdhaha Soomaaliyeed oo meel aad ku noolaataan ma jirto. Waryaa, Kenya markay ku qabsato maxaad marka gaalo kale iska ilaaline? Maxaad Carab iska ilaaline? Maxaad dad oo hormaray oo iyagu dhaqaalo iyo maskaxba ka hormaray aad iska celine? Kenya oo aan ognahay waxay tahay, oo canshuurtaada ku nool, oo dhaqaalaha adiga lagaa qaado ku nool, oo waxa adigu aad tahay waxay tahay adigu ka dhigtay, ilaa haddana rag iyo dumarba saa aad ku haysata baa ku gumaysanaysa. Goormaad marka adduun kale iska celinaysaa? Goormaad adduun kale iska celinaysaa? Idinkaa isku maqan, qabiil baad u kala fadhidiin. Reer hebel baa dhimanaya, maxaa iga galay baad leedihiin. Waryaa deegaanka baaba'aya, waryaa xoolaha dhimanaya, ma hal qabiil baa leh?
Waryaha, ma hal deegaan baa leh? Waxaa la ii soo sheegay sideed miya mise sagaal meelood bay xal kaliya duqaysay. Intaasoo qof oo anigu aan garanayo, anigu Kenyaan ka imaaday, intaasoo qof oo aan garanayo baa la ii soo sheegay oo meyda. Maxay tahay nolosha aad sugayso? Berri markay kuwaa ka soo baxdana aday kuu soo socotaa. Dulliyin yahay isu imaatay tuugadan, raggan wada tuugada ah kulligoodna maalinta kaliya ay hadlaan waxa weeye because naagay u yihiin, kulli naagay u yihiin. Kenya qabta, Kenya qabta. Gabdhaha Soomaaliyeed inta damiirka leh, wiilasha waxaan leeyahay kaca, meeshaa joogtaanba ka kaca. Dadka gobollada u dhashay, qabiilkaa doonta ahow, dadka gobollada u dhashay, qabiilkaa doonta ahow, meeshaa rabto joog, waa inaad tigid goosataan oo dagaalka aadaan. Waa inaad tigid goosataan oo dagaalka aadaan oo iska celin. Gabdhaha Soomaaliyeedow oo nimanka wadaadada ah ee ilmihiina iyo idinkaba aan idinka naxayn, dahabka waa u furi jirteen, fura dahabkiina, fura dahabkiina. Oo dhalinyarada iyo askarta joogtana waxaan leeyahay waxaad fiirsataan yay jirin. War maxaad meesha ka ilaalinaysiin? War habeen walba saq dhexay duqaynaysaa dadkii, taleefanadii bay ka goys, dadku ma dhammaanayaan? War intaad dhiman lahayd adoo gurigaaga joogta, dhimo adoo banaanka joogta. War dhimo adoo banaanka joogta. Geeridu marbay nolosha dhaantaa. War yaa gunnimo lama qaato, gumaysi lama qaato, wax kaleba waa la qaataa, laakiin gumaysi lama qaato. Dadka marka hadda qabiilada u kala safan, dad kale aniga maxaa iga galay? War yaa gobolkaas qabiil aan degini ma jiro. Anaa ka imaaday, qolada meesha u dhalatana ma ihi. Ilmahaygaa ka imaaday, qolada meesha u dhalatana ma aha. Deegaan meel walba dadku deegaan bay ku yihiin, meel walba dadku deegaan bay ku yihiin, meel walba dadku deegaan bay ku yihiin. Gumaysi maanta kii ugu xumaa ha ku gumaysto oo isagu gaajo u baktinaya oo jaad iyo darooga ku noolaa. Almiino haddii wax ku gumaysanayaan, dad la yaqaanay ku gumaystaan baaba la qaata baa maanta ku gumaynaya. Markaasaa waxaan xeerinaynaa annagu Kenya waxa weeye suga. Maxaa la sugaya? Maxay tahay waxa aad sugayso? Dhammaataybe. Xaggee lagu arkay adduunku maanta? Annagu haddaan dagaalka qaadi lahayn, afarta koone waa la qaylin lahaa. Kuwa jaajuusiinta ah ee duliyiinta ah ee annaga noo joogaana way qaylin lahaayeen. Haa, dowlad darisaa lagu xadgudbay, dowladdan waa sidaa, kanu waa sidaa, kuus waa saa. Wax kalena looma dhammaynaye. Waxa loo dhammaynayo waxaa laga urinaya madaxweynaha laga urinayo. Waxa loogu gurman layahay nin walba bakinka u galay waa ninka meesha haysta. Waryaa caawa dadkii, waryaa inta miyaydinaan rabin kuwiina xataa xilalka raadinayo, maalintaa xilka qabsato adiga nafkaaga in lagu garab istaago. Maalinta aad xilka qabsato ma adiga kaliya meel istaagi karta? Waryaa far kaliya fool ma dhaqdo. Kulligiin waxaad tihiin duliyiin. Bal intaad igu daawanaysiin arka, because hadda haddaan dabadiina idinka sheekaynayo ama qabiiladiina idinka sheekaynayo ama idinka isku kiindiraayo ama iyaga support garaynayo, waa wada share garayn lahaydeen, waana soo wada geli lahaydeen. Jaajuusiin wada ehelnaar ah oo wada munaafiqa waaye Soomaalida joogtaa. Ma jirto Soomaali qumani. Inta Soomaali quman hadday jirto, dagaalka aada. Dadka eryadaa ku nool waxaan leeyahay, war wax nolola inay hara male. War ilaa qaxootigi baan lagu badbaadin, ilaa qaxootigi bay dadka eber ka dhigaysaa ooy baabi'inaysaa. Qaxootigii deganaa waaye ogow, hadda bay guryahoodii ugu galaysaa, ay laynaysaa. Kuwii banaanka joogay oo duurka joogay way bambaynaysaa. Dad iyo dunyo waxay ka tagta male. Dad baa u sacabtumaya, dad baa ku faraxsan. Kenya la xeerinaya. Maxaa laga xeerinaya? Askarta xuduudda joogta maxay xeerinaysaa? Maxaa xuduudda laynii geeyey? Maxaa laynii geeye meesha? Almino iyagu intaasoo beri bayba ini tuuriyeynayeen. Hadday intaasoo beri ini baabi'iyeen oo adduunku ka hadli waa ilaa adduunku iyagu la jiraaye, nimankiinuna iyagay la jiraane, idinku maa wax tuurtaan? Idinku maad isdifaacdaan? Maa dadkan idinku mas-uulka awtiina qoryaha u qaadateen aad difaacdaan? War dadkiina xoololay noqo, maxay ahayd, wax kale noqo, dhalinyaro noqo, idinku soo baxa idinkoo banaanka taagan oo dhagxaanta iyo dhalada gaaska ku jiro wadataan. Halayni duqeeyo, waryaa, halayni baabi'iyo. Geeridu waxa hadda nagu socdaa waa gunnimo. Soomaaliya gunnimadii ugu xumayd maantay ku jirtaa. Waxayan 30 sano soo marin maantay ku jirtaa. Marka annagu isdhammaynaynay sidaa nalooma gumaysan, annagaa is cunaynay, laakiin maanta gumaysi baana haysta, ragga iyagaana na gumeeyey. Car arag waxaa socda, hal qof oo ka hadlaya, laakiin maanta maxaa laga hadlaya? Ilaah baan idinku dharsha, maanta maxaa laga hadlaya? Intay caqli iyo diin iyo islaamnimo ku jirto, maanta maxaa laga hadlaya? Maanta waxaa laga hadlaya wiil oday soo dirsaday baa laysku sawiraya, baa meel walba lagaaga horkeenaya, baa inta lagu soo waco lagu leeya, ma aragtay ra-iisul wasaarihii maanta waxa weeye guul buu gaarayo, wuxuu la shiray madaxdi. Madaxdu la shiray ma shisheeyaha? Ma shisheeyaha? Waxaad tihiin wax dhintay oo saqajaamiina oo adduun iyo aakhiraba ka tegey, iyo idinkaa isu muuqataan. Laakiin ogaada, ogaada, gumaysi baad ku jirtiin. Inta aad sidaa u kala fadhidiinna Ya oo mid walbiba uu leeyahay aniga kayga baa halkan ka muuqda, because nin kastiba hal wasiir buu ilaashanaya, nin walbiba hal xildhibaan buu ilaashanaya oo qabiilkiisoo meesha ku jira, kaasuu u yahay difeeto. Ma oga waxa dhimanaya, ma oga meesha uu u socdo, ma oga meeshuu ku damayn doono. Mid walbiba qofkiisuu ilaashanaya. Maanta waxaan arkaya odayaal dhan oo intay soo baxeen meeshay odanimo iyo wixii lagu yaqaanay ay ka shaqayn lahaayeen hal qof sabood garaynay. Saasaa wada tihiin. Kuwii kaleeto gobollada jooga waa kuwa arkayseen oo xildhibaan meel u ololeynaya laysku dhegan yahay. Kuwa kale waa kuwan. Waxaa nin walbiba qof buu ilaashanaya, nin walbiba qof buu ilaashanaya. Bal meesha aad ilaalinayso, sababta waa nimanka u shaqaynaya gumaysiga. Bal arag, xataa kuwa dowlad goboleedyada jooga, xataa kuwa dowlad goboleedyada madaxda ka ah, qof ka hadlay ma aragtaan? Iyaga nafkoodaa fari ku jirtaa, iyaga nafkoodaa fari ku jirtaa. Yay matalaan? War yay matalaan? Qofku hadduuyan maalintaa baahan tahay aadan garab istaagin, maanaa imatashaa? Ima matashid, ima matashid. Hal madaxweynaan ka hadlin, hal qof baan ka hadlin. Kii maxay haytay adduun ka ahaa wadanka madaxweyne ka ahaana hadduu ka hadlo, wuxuu waxa weeye cid buu u heliyey. Sababta waxa askartaas iyo dhalinyarada hadda waardiyeynaysa u dhaqaaqi la'dahay waxaa la indhahayaa waaye. War waxaasoo kale waa gunnimo, war waxaasoo kale waa gunnimo ee dhammaada haddaa rabtaan. Kenya haddaba wayna qabsatay, toos haynoo qabsato. Adduunku haddaba iyadu taageeraayo, toos ha u taageero, toos ha laynoo qabsado. Waxba yaan la xeersanin, waxba yaan la xeersanin. Gabdhaha iyo wiilasha dibadda joogan waxaan leeyahay kulligiin tigid goostay, aada dagaalka. Inta meesha joogtoyna soo baxa. Gabdhayahow, idinkuna support gareeya, support gareeya oo isu soo baxa. Markaad aroosyada iyo nin tuuga oo khaa'ina oo xildhibaan doontay ama wasiira oo dibadda imaada uu imaanayaba huteelaad kiraysaan, huteelay kiraynayaan, dahabkooday furayaan, lacag bay bixinayaan. Hebel baa imaaday, hebel baa imaaday baa leey, waa loo socobtumaya, telefonkaa lagugu wareerinaya. Markii dhibaata haysatana hal qof oo dhahayo waxaas problemkaa jiran ka hadlayaa ma jirto. Waa la buuxaa. Hal qof oo dhahayo war xataa dibaddaan joognaay, aynu intaynu isu nimaadno aan cambaarayno, aynu adduunka tusno, aynu qabanno shiro, intaynu meel isugu nimaadno aynu cambaarayno, ma jiro. Laakiin muu yimaado mid tuuga oo Kenya u shaqeeya ama adduumada kale u shaqeeya oo xildhibaan soo noqday. Xildhibaan hadduu maanta imaado faaruqa oon caqli ku jirin, oon xiis lahayn oo tuuga hadduu yimaado, kulli naaguhu huteelada way buuxinayaan, nimanku huteelada way buuxinayaan, lacagtana iyagaa bixiya, meesha iyagaa kireeya. Bal dadkaas hadda dhaca ee dhibkaa ku socda intay isu soo baxaan, awood ay ku dhahaan, intay ilaa 10 maa noqotaan, shan qof may noqdaan, intay isu soo baxaan oo meel isugu yimaadaan oo kaamira u yeertaan, bal adduunka ma tusi karaan. Laakiin maxay tusayaan? Markii mid reerahooda ah la cambaareeyo way soo baxayaan, hebel baan taageersannahay. Xafladdu waaba la qabto, waa diyaar, xafladdu waa diyaar. Haa, hebel baan taageersannahay, waxa weeye faragelinta ha laga daayo, dal iyo dibad waa la soo baxaya. Dadka noocaasaa jooga. Intii damiir la anigu u malayn maayo Soomaali in damiir ku haray, u malayn maayo Soomaali in damiir ku haray, u malayn maayo Soomaali inay wax gumaysi dadkii xoreeye waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Allah u naxariisto. Ha la soo baxo oo wixii gabdhaha Soomaaliyeed, wixii damiir leh, waa in la isugu yimaado shirar, waa in la isugu yimaado adduunka la tuso. Marka kaleba dadka waad usoo baxdaan. Waa in loo kaco oo la garab istaago shacabka iyaga waramada qaadanaya, kulli dhagaxa ku dagaalamaan. Dhalooyinkaynu u iibinaynaa ay gaaska ku shubanayaan, taraqyadaynu u iibinaynaa. Waa in laga hortago. Kenya waxay waddo waa gudnimo waay. Kenya waxay waddo waa gudnimo waay. Ragga Soomaaliyeed ee madaxda aynu ka dhiganay ee inoo joogana waxa weye way ka daran yihiin. Waxa weye waa inaynu iska qabanno. War Soomaaliya, soo ma ogid diintaada iyo dalkaaga keliya inay masti tahay oo waxa ugu badan oo lagu dhinto uu yahay? War maxaa keenay? War Kenya gumaysi bayna gelisay. War xaggee lagu arkay ummad la iska baabi'inayo? War hal mar haba lagu duqeeyo, war hal mar ha lagu gubo, laakiin intaasoo beri. War ma Falastiin baa noqonaa anagu? War maanta ma Soomaaliya ma Falastiin ba? Afar inta sidii Falastiin loo daawanaya baa ragga iyagiina noo daawanayaan oo iyaga u shaqaynayaan, because kulligood waa wax candhadooda la og yahay, kulligood waa wada duuban yihiin, kulligood waa wada hayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nimankaas madaxda ah meeshay joogaanba dhulka la gooyo, sababtoo waxay ummadda u yihiin male. Gumaysi bayna geliyaan, gumaysi Allah geliye, gumaysi bayna geliyaan, gumaysi Allah geliye. Because bal Kenya oo intaasoo qoomiyadooda oo intaasoo dhib ah, ma arkaysid iyagoo is haysta.
Shacabkooda ma arkaysa iyagoo wax qoraya. Annagana gaal duuf leh oo baktiyey oo wuxuu yahay aan la ogeyn baa 24 sac noo talinaya, baan wareejinaynaa, baa miidiyey qabsaday. Ilaah baan idinku dhaarshay, maantay baa dad waxay ka hadlayaan nin baa intuu ka yimi Uganda wuxuu la shiray hebel oo la isla sawiraya oo kuwii kalena u ololeynayaan. Bal Ilaah baa idinku dhahay, dadkaas bal adigu dadkoodii iyo dalkoodiina saasaa loo baabi'inaya dadkoodii. Marka raggaasu inay iibsan yihiin, raggan waxaydanaan ogeyn baa jira oo ay gadeen. Raggan wax badan oo ay iyagu waxay rabaan dhiiggaaga inay ku dhuuntaan, dhiiggaagay ku dhuumanayaan, dhiiggaagay rabaan inay dhufays ka dhigtaan, dhiiggaagay rabaan inay isku qariyaan oo aan maxkamad ku tegin. Adigana waad ku ogasho, waad u sacabtumaysaa, waad u ogasho, waa u sacabtumaysaa. Waa ku salaamaya abay, salaamu calaykum. Muraayo Xaanshi, muraayad soo dhawo abay. War waxaasoo kale waa gunnimo, war waa gunnimo, waan gumowna. War Kenya waxay waddo wax loo adkaysan karo maaha. War hala soo baxo. War xataa waxaa la yidhi cambaaraynta xataa waa wax. War dadkiinaan dibadaha joogow, dadkiinaan dibadaha joogow oo markii xildhibaan imaanayo aan waxaad ka heshaan aan garanayn anigu, aad u soo baxdaan oo xafladaha u dhigtaan, markii mid la cambaareeyo aad u soo baxdaan oo saboodgaraysaan. War soo baxa oo bal dhaha, war dadkan la dhammaynayo, ummadihii soo dirsaday, ilaa adduunkan aad dirsaday aad joogtaane, dadkan aad dirsaday aad la joogtaan dal iyo dibad, dadkan aad qurbaha la joogtaan iyagaa dirsadoo ku rabaan inay ku gumaystaan, because dibadaha lagugu ogyahay waxaa tahay, dadnimadaadaa la ogyahay, sidaa u nooshaha la ogyahay. Dibadaha iyagoo jooga haddii mid meel laga saaro bacadle uu ku gadanayo, haddii laga saaro mid kalaa diyaara oo dhahaysa heblaayo maka baxday anaa galaya, hebel maka guure anaa galaya. Marka waa la ogaada, waa dad xataa caddaankii iyo ummadihii baa bartay, dadkaasaa soo dirsaday. Xataa intaas car ha quuraan ha sameeyaan, car intay isu soo baxaan, war bal idinkaa soo dirsateene intaasu inaaf isinaaf intaa bal nooga daaya ha la dhaho. Way isku xishoon lahay, way joojin lahay, ma dhahayaan. Laakiin maxay sugayaan? Maxay sugayaan? Mid gobol tuug ahoo khaa'in ahoo ummadin dhacay oo gobol madax ka ah ama meel wasiir ka ah markaa wax ka sheegto, shirku waa diyaar. Markuu imaado, shirku waa diyaar. Waxaasoo kale wax la fiirsan karo maaha. Waa in loo istaago gobollada dadka lagu baabi'inayo. Waa inaad istaagtaan inta caqliga leh. Waa Ilaahow yaan xabad ini ka harin, xabad yaa ini ka harin, yaydina guryaha ku dhimanina, ha ku dhimanina guryaha. Hurda iniima taallo. Nin walbiba habeenkii markuu soo xiroodo, maalintii markuu joogo, goormaa goormaa lagu duqaynayaa buu dhihi. Wallaahi dadka ila soo hadla waxay dheheen maqale markay qoraxdu soo gabagabowdo ama kii duurka aaday ma soo noqonayaa talow, isagoo geeli wada ma la duqeey, mise caaw markaa seexato ma soo kacaysa? Waa dalkaagii, ma dal shisheeyaad joogtaa? Meesha sidaa looga hurdi la'yahay ee gumaysiga lagu gala waa dalkayagii. Waryaa markaanu 30 sano burbursanayn gumaysigaa kumaanaan jirin, annagaa isdilayna, bannaankana waa marayna. Maanta aanu xornahay oo aanu wax baranay oo meel walba joogno oo dhaqaala haysano oo Kenya dhaqaalaha iyaga ay haysato bayna gumaysanaysaa miya? Wallahi inaanaan yeelayn. Wallahi Kenya inaya nabad ku seexanayn. Kenya hal qof oo muxuu aha jabhada oo duurka u galaa ka oohiya, hal qof oo jabhada iska celin karin. Markaasay intaasoo kun annagoo ah ragga iyaga xininya haysataa oo ay u wada shaqaynayaan oo iyada sabood garaynayaan, because waa wada tuuga, waa isla qaraabtaan, because kulligood waa wada xaaraan cun. Ha la kaco, ha la iska celiyo tuugadaas, ha la iska celiyo, ha la istaago. War jiif iniima yaale, kaca, kaca, jiif iniima yaale. Qof walbowna wixii aad awoodda kaga qayb qaado. Dadka dibadaha joogana meel kastood joogtaan ku dhawaaqa inaad isu timaadaan. War inaad isu timaadaan ku dhawaaqa. 10 xataa ha noqoto, newsyadana u yeerta, tusa adduunka sawirada, tusa maxay ay tahay adduunka safaaraday leeyihin, safaaradooda ku bannaan baxa. War iclaamiya oo soo baxo, safaaradooda taga. Ummaddu adduunyada lagama ogola, si kasta oo hoostaa laga haddaad hadli weydo waa lagugu tumanaya, laakiin haddaad hadasho oo la arko inaad wax fahantay waa lagaa istaaga. Bal xabadda ha laga daaye, bal nabad ha u seexdaane, bal nabad biyahooda ha u cabaane. Awal bay baabi'een oo oon iyo dagaal iyo Al-Shabaab iyo balaayo iyo bakti lagu asuusay ay haysteen. Maantana maxaa u dheer? Maxaa u dheer? Wixii kale cabsi kalaaba u dheer iyo duqayn, wixii duqayn baa u dheer. War ha la soo baxo, hana la iska celiyo. Kuwa jooga, askarta joogta, dhalinyarada joogta, waxaan leeyahay fadhi iniima yaal. Inaad xor, inaad bal hadashaan ama meel ka sheekaysaan ama aad meel fadhiisataan iniima taale. Qoryaa qaata, iska celiya tuugadan Kenya. War Kenya ha la iska celiyo. Kenya gunnimadeeda annaga nama gumaysanayso, iyadoo intaasoo qoomiyadooda, iyadoo sidaa isu haysata, iyadoo sidaa u silicsan bay wadaniyad nagu dhaafta. Adduunka wadaniyad baa la isku dhaafaa. War wadaniyadu waa wax qiimo badan.
Dadka dalkooda iyo wadaniyadooda la weyn, ceeb kastoy qabaan way qarsadaan. Annagana waa kaasaa. Aad baan inii salaamayaa. Ii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya, hala kaco. Waxaan baaq uga dirayaa ciidanka halkan, waxaan baaq uga dirayaa wiil iyo gabar iyo habar, qof kasta oo dhaqaaqi karo xayi ah. Ku shuba dhalada baasiin, ku shuba dhalada baasiin. Nafta ha kaa dhacdo adoo banaanka taagan oo dagaalamaysa. Nafta ha kaa dhacdo adoo banaanka taagan, laakiin adoo guriga joogta iyo adoo geelila joogta cabsi ha u dhimanin oo meel cidla ayaan lagugu dilin.